Maya, askariga Garacad jooga iyo askariga jooga oo og inaad erag mushaarkooda meel baa laga wada bixiyaa, maxaa looga bixiyaa?
Inaad idhi dhegaysaanado may maqli. Siyaasaddan geesku way isbedeshay inaad nin walba maanta dantiisu
Maxaa siyaasada ma siyaasad baa ciyaari kartaa? See siyaasad u ciyaartaa? Anaa mushaarka bixiya askartee. Maxay siyaasad ciyaartaa?
Maya, adigu loolankan aa ku jirta ka soo dhammow. Puntland baa tahay, maamul baa
Siyaasad baa ciyaarayaaba see siyaasad ma adaaba banaanka taaganba? Xubin ka mid ah tahay Puntland.
War anu bannaan baa taaganahay, maxaa waxaan igu dhex walaaqay? Anigu waxa weeyaan Hawiyana la ololayn maayo, Daaroodna la ololayn maayo, inaan nin bannaankaa taagan oo maamulkiisa bannaanka la taagan baan ahaa. Ama dastuur ha la furo ama yaanan la furin.
Oo way aan u bixinaya marka baabuurta shidaalkooda u bixinaya mushaarka askartooda marka haddaan waxba isu waxba naga dhexayn.
Idhegayso, idhegayso, ama dastuur ha la furo ama yaan la furin, aniga muhiimaddeedu waxay tahay haddii la furay haddaan la furin ba in qalankayga laygu duugo, maamulkaygu bannaanka u taagnaado, ma garato? Taa weeyaan aniga
Labadaas sano dastuurka kumeel gaarkaan haystan oo isnabaya miyaa leedahay?
Haa, labadaas sano u dhabacanaya wixii Soomaali ilaahumay.
Walaalka Puntland oo shalay toole waxa weeye aad siyaasada haydeen, haddaba waxaa leedahay walaal dantayda iyo dastuurkayga anigu iyo ma bartaasaa kaga tagtay hadda Puntland reer Khaatumo wejiga ma lihidine.
Dee hadda haddaanu israacno isku waddaanu noqonaynaa, maamulkayga oo meesha ka baxaya isku Puntland baan noqonaynaa, ma garato?
Haye.
Wariya islaan ilaahay ah
Hadhow dhinaca kale haddii
Waaba meesha ku cadayn, waaba meesha ku cadayn lahaydeen laba maamul oo kale fikir duwan inaad tihiin.
Haa dee hadda eeg, for example meel dhow wax kaa tusaya Axmed.
Warhanadow, Jubbalandna wayda ka hoos baxday, Khaatumana idinka hoos baxday, reer Puntland maxaa idiin qorshaysan? Waa aragtaa Jubbaland waxbaa ka dhisteen Khaatumo.
Maya dee annagu annagu haddaanu Puntland nahay sidanaba maalina abeesaan korsannaa, maalina mas baan korsannaa, waaba dabacadaan leenahay, soo mataqaan, soo moogid subaxa dambe tuqab faysha naga qaniinaa, no problem, hore u soconaya nolow adoo waxaabaa ii fiican. Aniga Khaatumo dayax ah oo cirkaa maraysaa wax walba iiga fiican. Subaxa dambana qorrax noqota, ma garad? Haddaa adigu aragtid inaanu kala fognahay, wax kala nahay ama wax ku yeelayo inaad adoo qorraxa baan ku sugayaa, waana kaa dhigayaa ilaa iyo qorrax anigu ay la noqotona
Laaneeranimo.
Ilaa arhanado waa isu mahmaadaye, waa isu mahmaadaye.
inaan garabkaaga istaago.
Ar soo qabo, madaxweynihii baa soo galay.
Laa ilaaha.
Hanado waa isu mahmaahday, waxaad tiri abeesaa kursaday baa tiri. Haddana ninkii Puntland kula sameeyey ee halkaa kula taagay ee hartinimada wax walba kugu sameeyey ee intaad Garowe soo fadhiisatay 15-ka sano bannaankaa ka taagnayd, horta waa aniga kowdhi. Marka inaad saa wadasho maaha.
Hadda hartinimada ma dastuurkaa kala diray, macnaha ina kala fogeeyey?
Warheedha, waan idin salaamayaa Axmed iyo Afhayeen Axmed iyo madaxweyne Duuliye Sare iyo garaadkii Hanad ahaa iyo Amaan Duule Duulaan, aad baan idin salaamayaa.
Soo dhawow garaad.
Waa ku salaamayna inaad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Weliyahow, weliba waxaan idin weydiinayaa, innagoo maamulada wadale baan ogaayo, maamuladu maamulo harti yihiin, Puntlandna maamul harti oo waxa la yidhahdo Dhulbahante iyo Majarteen iyo Warsangeliba wada leeyahay, kan kalena aynu wada leenahay wixii gurmaad waxaan sida haragga iyo bahalka herka loo kala siibayo.
Dastuurkaa kala kaxeeyey, la kala teg, la kala teg.
Maya, Axmed baaba duulinaya maanta oo hadda ma waxaad leedahay inta labaa sana anigu waa isnabaya xagga ma yeelaya, oo hadda ma waxaad leedahay kala meel baan nahay, oo Axmed baaba duulinayaba Axmed.
War anigu iska xaweynaynaa.
Axmedow waa caadi weeye, waa caadi weeye adeer gacli, aniga waxa aniga qurux
Adeero kaftamaynahay. Intaan daaqad shurunshuuriyada ka xaban lahaayo ama aan hor ka qaban lahaa inaad halka inta ii timaadaan aanu kaftana igala intaasaan uga golnaya anigu leefka ma garat.
qurux maya. Maya, qurux aniga qurux iyo sharaf waxaa ii ah.
Midda kale midda kale siyaasadda aan wata hanadow, Khaatumo iyo Puntland oo siyaasad isku haya waa laba dowladood oo waaweyn oo kala fikira oo waxaasa hanaan ilaa aniga moogta ya.
Aad iyo aad, maya maya.
Aad iyo aad marka sii daaye.
Maya maya, wada hadalka iyo maanta waxaa wada hadal loo furayaa dowladdii Khaatumo iyo dowladdii Puntland oo siyaasadoodu maalmaha kan ay guracantay oo xaalad waa
Haa, war madaxweyne soo dhawow.
Oh,
arrin weyn, waa arrin weyn weeye oo Washington iyo New oo New York laga
waxa aanu raadinaynay sooma hal sano laba kun iyo saddex iyo labaatan oo dhan waxaan doonaynay sooma heshiiska
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa baa ka qodbaynaysa, New York baa looga qodbaynaya.
heshiiska dowladda Khaatumo iyo dowladda Puntland, wafdiyadii waxa weeye ergooyinkii waxaas inaan saxaafadda laga maqlo howlahaas waxaa loo baahan yahay iyo iskaashiga
May maqlaysaa Axmedow?
Acuudu
siyaasadeed iyo ganacsi iyo wax noocaas aad iyo aad.
Axmedow, may maqlaysaa? Axmedow Fuucado, may maqli?
Ah, baasha haddaan la kala aragti duwanaan hal maalin baa la wada noqonaya.
Horta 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 waxa siyaasadda la yidhahdo saaxiib joogtaa ma laha, ma garata?
Ah,
Dadku way wada dhasheen, waa tol dee. Waxa nasabiyadda la yidhaahdo taa dee cid ka doodi kartaa ma jirto. Dadku de waa dad wada dhashay oo dee ilmaha hartiya, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin waxa la yidhaahdo waktigu hadba siduu isu bedelayay iyo say geyiga waxa weeyaan Soomaaliya siyaasaddiisu u guuraysoba hadba la qiimeeyaa, ma fahanti? Waana lagu isku aragtina waa lagu noqon karaa, kala aragtina waa lagu noqon karaa. Shalayba toolaba dee Villa Soomaaliya markuu Farmaajo fadhiyey, dee nin Mareexaan uu ahaa iyo nin Majeerteena, dee kala aragti bay ku noqdeen inaad ma garat? Markii dambena xulufaysi baa laysu raadsaday.
Sax.
Bixi maa soo bax baa la istaagay, ma garat? Bay kala istaagtay baashu, ma garat? Marka haddana maantana waa isku siyaasad, waa kuwan Garowe wada fadhiya.
Waa kullu arjici ilaa aslihi.
Ma fahamtay? Waana laba nooc.
Taasi dib baa loo noqonaya wey, Puntland baa loo noqonaya wey sheekada. Qof walba xanaaqa Maya, qof walba xanaaqa Puntland buusan noqonaya.
Haa, waa laba nooc.
Horta ogow, adiguna Ibrahim imaanaysaa, soo mogid?
Wareedhe, aniga adiga ii imanaya, anu cidna uma tagay, dhegeyso.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa siyaasad kale siyaasad baan
Ah, ii kaadi inaad ii kaadi inaad Hanad waa dhameeye.
Oo Duulaalow ama iyo ninka la yidhaahdo Hanadow, haddii aad isu tagtaan oo kan kiinan kiinan kale u tago, maxaa ku jaban inaad aro, maxaa ku siiya?
Dee ninka hadalka wata ninka horta ninka baa Hadalka uga baxo ninkan.
Hadda dastuurka ceel la helay buu noqday. Anigu hadda calankii Maakhir baan boorka waxaan rabaa hadda dekadii Laas Qoray halkaa inaan dowladdeeda dhisto.
Ina adeer
Anigu Axmedow Anigu Axmedow rug baan idiin sheegayaa qodobadan horta la ansixiyey maanta ee lagu dhawaaqay.
Dastuurka ceel la helay buu noqday.
Markaan aragtideeda ka dhiibto, qodoban aad ugu bogay baa ku jira, aad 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 aan ugu riyaaqay, ikhtiraaciisuna ka yimid SSC Khaatumo. Qodobkaasi waxaa weeye in dhammaan maamul goboleedada madaxweynayaashooda loo aqoonsado hogaamiyayaal si toosa. Qodobka anigu aan u bogay, aad baan ugu riyaaqay, waana soo dhowey.
Okay. Horta si horta Axmedow,
Oo hadda lafta garanaya lafta garanaya madaxweyne Fariima isku magac baa lagu yeedhaya.
Axmedow, dhegeysan adeer, hal midaan kuu sheegaya horta.
Dastuurka labadaba hogaamiyayaal buu aqoonsan yahay si toosa.
Maya, hadal ka bacdee fiiri, horta waxbaan kuu sheegaya.
Ii daanado.
Federaal waxa ay yeeriyeen haddaanan Garowga ku qorin bay maanta socon lahayd. Waxa aanu isku haynaa waxa weeye wixii aan Garowa 1, Garowa 2, Garowa 3 ahaa baa soconaya iyo socon maya. Horta waxa la isku hayaa maanta ogaada waa kow. Midada labaad, maya, midaan idiin sheegaya, run baan u wada hadlaynaa. Khaatumo kale siyaasad maahin. Khaatumo wan siyaasad baanu leenahay. Khaatumo hal siyaasad ahaanu leenahay. Weli siyaasadda laguma kala bixin, weli waa isugu kala raranta ama liqa ama diida. Askariga Gadhaca jooga, kan Caluula jooga, kan Oog jooga waa isku xaquuq wey, hal xaquuq ahay leeyihin. Marka kala Marka kale siyaasad baa nahay iyo dantii aan meel kaarnay see go'aan oo gaartay siyaasad isku saxan baa wax ku wada cunanaabe.
Aad iyo aad beenna maaha.
You have no choice aad siyaasad kala gooni ku qaadata, anna ma yimi gooni ku qaato. Hal siyaasadaa naga dhexaysa, waa inaan wada qaadana wey. Se u wixii baa naga dhexeeye, dhaqaalihii baa naga dhexeeya, oo difaacii baa naga dhexeeya, oo sharcigii baa naga dhexeeya, oo dastuurkaa naga dhexeeya, oo anaa weli kala guran ana kala goosan.
War war Hanadow Hanadow Midna waan ku darayaa, siyaasadda Soomaaliya dee maba noqon karto siyaasadahan caalamiga ah ee dunida ka jira ee la yidhaahdo siyaasadda dan joogta ama leeyahay siyaasad maba noqon karto, sababtoo ah siyaasadani waa mid ku qotanta si toosa.
Maba ahaba. Khaatumo iyo midda Puntland dan joogta ah bay leeyihiin, midda Khaatumo iyo
Maya, siyaasaddan inaad waa mid qabyaalad ku dhisan Soomaaliya dhexdeeda ama garatay, dadkana dhiiggaa mideeya iyo wada dhalashada, waxa lagu wada socdaana waa untaa, ma garatay, waxa lagu kala waxa lagu kala tegayaana waa un reerka.
Wayna fool cadda masawir baa meesha u saaran mise kaamirada u furan?
Warwaanigi berog sawir.
War maadan dhaqdhaqaaqaynba, waa sawir baan
Waa dhaqdhaqaaqay, waa dhaqdhaqaaqay.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Anaade haddaba waa soo dhawow inaad haddaba dan joogta ah bay leedahay. Tani dan joogta ah male, waxaan loo odhan dan joogta ah bay leedahay midda Khaatumo iyo midda Puntland. Dan joogta ah oo naga dhaxaysa oo aanan weli
Ah, waa buurihii buu galay xaggii Sooma.
Ah, buru buru maraya adigu sii daa, sii daa duulaanow. Or madaxweyne soo dhawow Siciid dhawow.
Ah, maynaar annagu labadaas sano Axmedow sida caadiga waanu u dhabcananaa, ma fahanti?
Waa sidaa loo
Kowdhi
Anadoo khadka kaa gogo'aya cabaar muud galinta buuraha dhaafis.
Meesha midcaadaaroodkii baa Hawiye xulufaysi lahaa qayb ka mid a, ma garata?
Daarood miyaa jiraba? Daaroodka tot la wada dareersaday maaha.
Haa, marka kaadhkan daaroodka waxa weeye ku gelin mayna riski annagu maamulka, ma fahanti?
Daaroodkii Daaroodka inta laysku diray baa haddana waxaa la yidhi qayb iyo xukun baa lagu wadaa.
Ya.
Inta laysku diray baa haddana la xukumayaa. Waa kaa si saa loo rogrogayay buuggii. Daarood wada socda miyaa aragta? Harti baanba wada socdan be. Lumaantay bajarteen baa halkaa waxa weye isgaraacaya hadda. Ya.
Haa, maya, hadda majeertaankii kaadh daaroodiisa la soo baxeen baa.
Ama midowga.
Ilaahi walaa ilayhi raajicuun.
Waxa film lasoo daawaday wey.
Ya.
Meeshii Soomaaliya ahayd, yaa meeshii Soomaaliya ahayd xaalkeedu waa allow zaal.
Waxbaa ka dhacay.
Haa wallahi cawka wax.
Waxbaa ka dhacay soo garaad.
Haa, labadii kun iyo taloba kowdii.
Garaad markii igu kaa dambaysay markii igu kaa dambaysay qabali qabali baa ahayde. Horta qacweynaga yar gashay
Acuud adkaatay adkaatay, way way way. Horta Sultan waa ku salaamayaa, waa kaa qoslinayaa caawa oo haddaad nin wax fahmaya aad tahay. Horta siyaasaddu waa iska garan kadhaayoo dee adkaatay weeye, waa naar naar. Laakiin annagu haddaanu reer Khaatuma nahay, sanadkan meeshii la rabay siyaasaddan iyo waxaan ma garanaysaa. Waxaanu hadda bandow kusoo ridnay heesihii. Hadda heestii la yidhaahdo, ma garanaysa, ahaan jirtay "Waan ku garab taagano geesiyaan dhalno habari" wax heesta
Haye.
Heesta horta loog baa ku xidhan, ma garat?
Yaa ku xidhay?
Yaa dee Khaatumo miyaad waalan tahay? Acuudu billah, ma Dhulbaanta inta aamusnaadaad aragtay adigu weligaa? Taasi waa taa.
Yay garab taagay, yay garab yay dhulbahanta yay dheer.
Dee wixii oo dhanba waa 2024-kii baa la marayaa, moogtahay. Annana waxaan taagannahay we are back. Ninkii Hanad ahaayoo le Khaatuma may hadasho, Daraawiishtu ha hadlaan. Horkhaawarhanadow hadaani kuwani kuwa hadlaya
In adeer horta khadkaan ka baxay ninka la yidhaahdo khadkaan ka dhacay, khadkaan ka dhacay.
Yaa.
Horta hadal ama hadal la'aan waxaan ku
Caawa inaa madushaa iyo qaboojiyahoodii Hanad isu keenay bay ahayd. Nin madushaa baa iga maqan. Ma qamar buu ila joogay.
Waxaan loo hadla Waxaan loo wada hadlay ma kusi ma dusha nima ninka yidhi subixii caawa
Waa u sheer garaynaynaa, waa u sheer garaynaynaa. Yaa.
Dhegeysta, dhegeysta Foodcadow. Hadalka iga baxay horta qaboojiyow, hadal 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 Khaatumo hadal baa nala leeyahay. Waxaadan oran baan kuu sheegayaa, Khaatumo khasab bay ku hadlaysaa, danta ay leedahay bayna u hadlaysaa, inay u hadasho ku qasban tahay. Maantayna no mercy wey, no mercy haba yaraatee. Khasab shan cad iyo calaacal bay ku hadlaysaa, ay ku qasban tahay inay hadasho, because waxa weeye shalay wixii lagu muransanaa oo lalahaa maya annaga saan baa nahay, annagu ma Puntland iyo howlaheeda annagu cid kugu dooran mayno, annagu cid kugu bedelan mayno. Xasano, waxaasi ma jiraan adeer gacal, iyo shan cad iyo calaacal baa loogu bedelanayaa, looga soo horjeesanayaana waxa uu wada ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Khaatumana waa ay ku qasban tahay. Haddaysan ku khasbanayn oo waxa aynu macnaha labada siyaasadda Khaatumo iyo Puntland ee isku maran aysan ku khasbanayn, meel iska soo saar baa la odhanaya, halkaa banaankaa baa laga baxaya gacal, bal istaageer adigu iyo wax istar baa la odhanaya, halkaasaana laga maraya. Marka waxay ku khasban tahay inay qaadato marka waxay Puntland qaadatay.
Waay, ma ka baxda horta nin Hanadow soo dhawow. Waxba ha isgaarin.
Khasabku meesha uu ka imaanaya laftirkeeda iyo
Ii Ma waaba yaabanahayba, ma waa iska siyaasad weeye. Waxaa weeye nin xumba, nin biyo qaadan xumbo cuskay mise nin daad qaadan xumbo cuskay. Hanadow, waa kaa wareertay. Wax khasab la yidhaahdo iyo wax ma garanaysaa way hadlaysaa.
Dood siyaasadeed inooga dhiga, meega inooga dhiginina dood siyaasadeed.
Haa, marka niyow Hanadow, adigu haddaad hadlaysa iyo haddaad aamusayso, we don't care. Intaasoo xakaarana inaad marto waxaa kaaga fiican. Waan kula talinaya anugu de hadda siyaasi baan ahayoo waxa weeye baashii siyaasadda ahayd jaangooyaheedii baan noqday. Hase ahaatee waad marin habaabtay, halkanaad ka leedahay khasab bay ku hadlaysaa. Allah u naxariistay odaygii abwaankeenii Khaliif Sheekh Maxamuud, dee taas gabaygii ahaa "Ilaahay Dhulbaanto muxuu noola keenay dhubadga yaraa maxaan kugu dhalanay." Horta Allah u naxariistee si qabiiliyo u yidhi, adiguna intaad iska dayso khasab bay ku hadlaysaa. Hanadow, waxaad soo tirisaa gabay kaloo ah "Ilaahay Khaatumoy wuxuu daris nooga dhigay dastuurkii furnaayo waxaa firqada lasiiye, mar haddaydan fahansanayn waynaad fardayn." Hanadow, adigu taasaa hadda kuu bannaan. Bahashani inaadeer waa kulushahay, waa naar naar. Markaanoo kale lama dhaqaaqo. Hadal baa tidhi, adigu khasab baad ku hadlaysaan baa taaganta. Warniyow, inagu dal hadda soo koraya oo cududiisii ay taagan tahay oo siyaasaddii iyo waxa weeye arrimihiisii isugu fadhiyaan oo aan cadaawad siyaasadeed qabin oo aan waxa weeye balaayo kale oo luqaafo iyo aanan waxba ku socon, inaad tidhaahdo anigu waan hadlay, hadal anigu garan maayo. Taasi waa qodob. Dee kolley midna waa kuugu daraya, waxaad dhihi jirteen maamadii waxaanu nahay hooyadii federaalka. Inaadeero, maxaa annaga marka naga galay? Marka annagu hadday hooya hadasho ma khasab baa inaanu hadalno? Maya, hadli mayno. Hooyadeen hadday hadasho iyo hadday balanbalayso, dee inaadeer ma annagaa ka dhignay hooyada federaalka? Annagu ma arrimo federaal iyo arrimo waxa weeye dib isugu soo noqosho iyo
Garaad, ma waxaad leedahay
Okay, muudgal bal qofkaana muudgal, halo halo halo.
Ii kaadi.
Warweed caadi waynu kaftamaynaa.
Horta muudgal horta, ha.
Odayga iidkaa gaadhsan.
Maya, maya, maya.
May muud gala, muud kala gala, muud kala gala, hoy hoy.
Diidayaa, mid baan diidayaa qoraalka haddaba wadaan diidayaa, soconaya, ku socda.
Haa, marka in adeerow Hanadow, annagu afkaagana ku hadli mayno. Hooyada federaalka hadday hadashana annagu hadli mayno. Annagu niman dhagaxooda saaran baanu nahay oo baasuukahooda.
Hooyadu waa hooyo gobolana ma la oran karaa? Jubbaland iyo haddana waa ku tigreereen.
War horta dhegayso.
Jubbaland halkay martay baa marteen Khaatumay, wallaahi billahi.
Waxa dee walaale, meeshan waa siyaasad weeye. Anigu ma
Waleeda waa kaaga tegaya dee Axmed oo qolka.
In adeerow maya, inaad horta dee fiiri.
Maxay tahay qoraha dadka ka
War ninkan waa nin xanaaqsan dee, nin xanaaqsan baad meesha soo saartay, Suldaan.
Maya, qoore cidna iskama daqaadintay.
Hadal dee ma dee
Qooraha ka hadlay, nin walba qoruhu ku yaallaa.
Absolutely. Yo, hanadow.
Buu leeyahay ninku yahay.
Haa.
Yaa dhamaystiraan kaftan bay iga
Horta niyo anagu haddaan reer Khaatumo nahay, waxaa weeye walaal, halkaasaanu fadhinaa. Cid annaga siyaasad nagu gardarraysatana ma jirto. Dastuurka Soomaaliyana in adeer idinku waxaad la qarqaraysaan ba annagu ma aaminsaninba. Dastuurka Soomaaliya waxaanu aaminsannahay inay wax ka bedeli karaan waxa weeye dad aqlabiyad xor ah lagu soo doortay, halka idinku aad ka qarqaraysaan. Marka walaalle, qarqarkaaga aniga inaad igu daarato oo tidhaahdo waxa weeye anigu waan qarqaray, ila qarqar, no, kula qarqari maayo. Siyaasadan iikaadi aan ku gebagabeeyo. Marka niyow, ereygan khasabka anigu garan maayo aad leedahay khasab bay ku hadlaysaa. Dee orod waaye, adigu hadalka keewo taas kuwa masaajidka dhex fadhiye. Wabilaahi tawfiiq.
Wey sida anado
Hadda dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Feri walaalkay Dhulbahantow, maxaa laiga ka dhaliyay haddii aan ta idhi shalayta adigu aad tidhi barkadahana sumeeya, ceelashana biyo sumeeya, barkadahana qarxiya aad tidhi, oo aad ii gurman weyday, oo maalinkaan dagaalamaya aad soo garab istaagi weyday, ee wixii aan kugula hadlay odayaal dhintaystiya murtidu waa dhabcaalnimada eh Dhakhtar Aadar iyo Samatar baa loogu dhuub xirayaa, iyagana dhaqaaq joogsi iyo dhuugsi baa galay maalinkaan lahaa. Cali Dhuux haddii ila dhigay dhexa soo tiriya markaan lahaa ee ku hadla afkiinna.